Fanihii Wajeer ay jeclahaatay iyo Axmed Jiir bay bulshadu u janjeersan tahay. Gafanihii Wajeer ay jeclahaatay iyo Axmed Jiir bay bulshadu u janjeersan tahay. Tubti horuu markuu naagu tohoosiyo Tarbajiyo Celdhaas Axmed Jiir way tabeen, way tabeen. Tubti horuu markuu naagu tohoosiyo Tarbajiyo Celdhaas Axmed Jiir way tabeen. Habas weheyne iyo hoyga Giruuftuba u hanweyno Wajeer Axmed Jiir way hubtaa. Habas weheyne iyo hoyga Giruuftuba u hanweyno Wajeer Axmed Jiir way hubtaa. Ciidadkiyo dhanba ixtiraaf siisayo Axmed Jiir caanbaxye codka sii markaale. Haye, twende mbele. Ciidadkiyo dhanba ixtiraaf siisayo Axmed Jiir caanbaxye codka sii mar.
Qaadnay, laakiin waa nin da'yar, waa walaalkeen. Waxaan rabnaa sidii la sheegay hashii noo gadmaysa inaan suuqa geyn somo. Marka asagana waxaan siinaynaa faataxo weynin badan. Horta aniga waxaan ahay nin saddex goor faataxa qaatay. Maanta ani midaan qaadanay ma jirto, waa u mari karaa. Marka faataxadii wiilishii iyo dadkii la socday waan u maraynaa. Khayr Allah siiya. Ninkan Jiir ah waa nin wanaagsan, shaqo weyn ayaad qabtay. Maandhow markay ii soo diray telefoon, nin cid kale ayaa dhahay ninkan walaalka ah dooro. Nin walaalka nin kale haddii isku dhaha dooro, ani ma dooranayo ma dhihi kartaa? Maya. Haa, marka ninkan waxaad qabaan hal cudur ah, wixiisan kulli waa fiican yihiin, wax yaraa lagu sheeg. Waxa ay tahayna waxay ahayd xoogoo yar madax adeeg iyo saan iyo saan. Markaan weydiin warna madaxiisa la yeela, waxaa dhahay waa liiga dhaaway.
Ani waa idin duceey, khayr badan baa idin dhaafay. Waxaan idinka codsanaa iyadoo murun iyo qayli aysan jirin, si xaraga leh wiilkaa inaad ila soo qaadaan. Wiilkan si xaraga leh oo sharaf leh, iyadoo sharuud jirin, iyadoo waxba jirin, ninka naga socona waa kan aan xambaarana.
Dhisay oo u qiimeeyey oo adduunyada maanta Yurub iyo nin walba aas leeyahay Erdogana adduunyada hogaaminaa loo leeyahay oo kale Wajeer Erdoganaas u noqday Wajeer ninkan. Shantii sano oo asaga aas hay Erdogan oo kale Wajeer u noqday, Wajeer waa noolaatay. Wiilka horta Jiir waa laga bedelaya, Erdogan u bixinaa maanta ka dambe, Erdogaankii Wajeer waa iyo dad had dhasho walaal ahaan nahay. Wiilkaasna Dagoodiye waa idinkaa dhalay, shalayna garabaad noogu noqoteen, maantana garab noogu noqda. Maxaa yeelay hadalkaas aan maanta ku hadlayo nin walba waa dhegaysana, waa gaara. Dagoodiye waxaan ka codsanaynaa wiilkii Wajeer Erdogaankeedahay oo nooleeyey oo kor u soo qaaday inaas maanta nala qabatiina idinka baryaynaa. Midda kale waxaan la hadlaa reer Wajeer. Reer Wajeerow, cid kastoos tahay ciidda Wajeer badaad ku nooshahay, dad na anfaca, nin walba ninkii anfaca waa yaqaanaa. Ninkaas wuxuu noqday nin na anfaco, Wajeer anfaca. Laakiin meeshu waxaa jooga oo cid walba rid albaabka u taagan magafiyaal, niman magafiyaal la yidhaahdo, magafaa meel walba jooga. Reer Wajeerow, magafiyaalka warkooda ha maqlina oo wixii idan anfaca garta oo kurihiina la aado meesha idan anfacdo. Ninka Erdogan la yidhaahdo oo Ilaahay haybadaas u dhiibay, nin Gulan la yidhahdana waa la xiriira oo waddankii la leh oo waddankii la dhex joogo oo wax walba la dabagedina oo mar walba xisbi mucaarada ku kicina. Gulanna waa noo joogaan hadda meeshaan, waa badan yihiin. Ninka Axmed Cabdulaahi Erdogano waxaan ku leeyahay, Gulan intaas kaa taagan yahay, magafana intaas kaa taagan yahay. Karti iyo calool adeeg yeelo, tolkaada iyo magaaladaada Wajeerna waa ku jeceshahay, waana ku dhisaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Aniga Cabdiqaadir Oore ah oo MP-giina ahay oona wiilkiina ah, ninkan Axmed Cabdulaahi in aas aniga waa qaaday, aas ila qaataan. Ma ila qaadeen? Ragga dhinaciisa hadda gacmuhu uma jeedi. Ragow, ma qaadni gadaalna? Maasha Allah. War qabiilka qofkii naga soconaa, tolkii aad meel walba aad magaciisa aas haayo, Uhuru aas magaciisa haaya, Raila ha sheegin. War tolow, ninkan wixii annaga xaggeenna ah wiil waa haysatiin, Allaha intuso.
Annaga diyaar aan nahayn, haddana diyaar aan nahay, inaan soo qaadnana diyaar baan u nahay. Midda labaad, horta waxaa waaye qabiilka Mantaan la nasiibaas leeyahay. Nasiibkaas leeyahayna waxaa waaye wiilkeenni asoo dhalinyaro ah oo caruur ah aan keennay, ceeb nooma keenin, ammaan ma ogi. Meesha aan maanta tagno, cidda Mantaan ninka ay keento baa lale. Hadda waxaa lagu sugaa wiilka Mantaan, asagan baa haddana la sugaa. Horta wiilkaada haddii ammaan kuu keeno, alxamdulilah la dhahaa, Allaha noo siyaadin waa la dhahaa.
Waxaan tolka u soo jeedinaa oo ciddii beesha reer Mataan u soo jeedinaa ninkaas inaan qaadno, kursigaasna aan raadinno, muwaafaqdeenna aan idkayno, sidii taatiinka ka daran aan kursiga u raadinno, sidii boqoto maantaas ka dhow yahay aan ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum.
Laguu dhiibay, Ilaahay dartiisa laguu dhiibay. Qoyska Abkey Mantaan goobihiisa ama qoys walbaba oo Abkey Mantaan oo maanta meeshan fadhiya, waxaan shaahid ka nahay in ay ku aamineen, adigana aad aaminta. Sidii shalay wixii qaladkii shalay dhacay inaan lasu daba kicin, in la saxa.
Marka walaalayaal, waa mahadsantiin, khayr lain siiya. Beesha Mantaan, culimo iyo caama, nin yar iyo nin weyn, gabdhahayni meeshaas ku imaada maanta, kalsoonidaad i siiseen ood ii soo qaadeen musharaxnimo Governor Wajir County 2022, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono biidni Illahi alkariim. Wajeer shantii hore si daacadaan ugu shaqeeyey, shantaanna sidii iyo si ka daacadsan aan ugu shaqeynaa biidni Illahi alkariim, insha Allah. Magaaladan maanta biyo la'aana loogu guurihayaa. Qorshe weyn ayaan u haynay, adduun weynahaan u barinay, lacaga fara badan ayaan helnay waagii oy ahayd in magaaladan biyo loogu soo jiida, musqulaheedana lagu hagaajiyo, sewage loo sameeyo. Barnaamijyo kale oo fara badan ayaan la hennay. Kawaanka dhexda noo jooga inaan dhammayno oo shaqo abuur ilaa 3000 oo qof ay ka shaqaynayaan aan samayno ayaa qorshaha noogu jiray oo ilaa haddaan la socodsiino na sugaa insha Allahu tacaala. In la dhoofiyo hilibka kawaanka lagu qalay ilaa Jidda ayaan waagii heshiis la soo galnay shirkadda beec mushtarka oo Sacuudiga oo la yidhaahda Jeddah Chamber of Commerce oo na sugaysa insha Allahu tacaala. Barnaamij timir abuure oo 10,000 oo geed oo timir halkan lagu abuuraaya, grafting center oo la dhalinayo, maaragtay, lagu dhalinayo tallaalka timirta ayaa noo socday. Barnaamij oo dowladda Kuwait ay ku dhisayso isbitaal level 5 ee halkan ayaa noo socday. Iyo cadaalad inaan samaynaa ballan noo ah insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta eh oo minority-ga oo nagu dhex jiro inaan u turno, aan xaqooda siina ayaa ballan ah insha Allahu tacaala. Curyaamiinta inaan xaqooda siina ayaa ballan insha Allahu tacaala. Agoonta inaan u naxariisanno oo maaragtay bursaries iyo wax walba ugu dadaalnaa ballan insha Allahu tacaala. Waxaa ballan eh youthka in aan shaqo abuur u samayno oon xoog saarno biidnillahi alkariim. Shaqaala Markaan shaqaalaynayno inaan cadaalad samayna ayaan ballanteeda aan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Culummada Wajir County meel ay joogtaba waxaan ballan u qaadayaa biidnillaah, haddaad Ilaahay siiyo oon governor noqdo 2022, in aan sameeyo wasaarad diinta iyo waqafka, insha Allahu tacaala, Islamic Heritage and Endowment, aan dowlad wasaaradaha u tirsan midkood aan ka dhigo, culummada budget u sameeyo, fasahaadka waddankan ka jira aan yarayno, dadkina aan diintii aan ku xojino biidni Illahi alkariim, insha.